Halkani waa magaalada Ceerigaabo, caasimadda gobolka Sanaag. Waa magaalo ballaadhan, mujtamac aad u ballaadhanina ay degan yihiin. Waa magaalo qurux badan, waa gobolka Sanaag oo ugu ballaadhan gobollada Somaliland. Ganacsiga iyo ee isdhexgalka ka socda waa mid aad u qurux badan, magaaladana qurxiyey. Waxaa degan dad badan oo reer Somaliland ah, qabiilo ahaan haddii la yidhaahdana kala gedgedisan. Waxa ay Ceerigaabo caan ku tahay khayraadka dabiiciga ah. Gobolka Sanaag waxa uu leeyahay bad ballaadhan oo khayraadkeeda aad looga faa'iidaysto. Sidoo kale waxa uu leeyahay beeyada oo iyaduna khayraadka Somaliland ka mid ah. Waa gobolka inta badan lagu sheego xoolaha nool ee ugu faraha badan Somaliland. Waa gobol beero badan oo wakhtigii inta aan burburkii asal ahaan Soomaaliyadii wixii la odhan jiray aanu bilaabmanin ka hor, Ceerigaabo waxay ahayd gobolka dalkii Soomaaliya la odhan jiray khudaarta noocyadeeda kala duwan wada gaadhsiin jiray, oo ay baradhada iyo kaabashka iyo bahal farsuug la yidhaahda uu aad uga bixi jiray. Ceerigaabo dadkeedu waa dad inta badan xadaariyiin ah, ku xidhan xeebaha, isla markaana wax kala soo degi jiray Xiis iyo Maydh iyo sidoo kale Laas Qoray oo iyaduna gobolka Sanaag ka tirsan. Ceerigaabo xilligan waxa ay ku naaloonaysaa dadka intii iskaga yaacday mooyaane nabadda iyo quruxda. Waxaa jirse jira dad cadow ah oo ay cadow kale dabada ka soo riixeen, isla markaana magaaladoodii iyo nabaddoodii, quruxdoodii iyo deganaanshahoodii ay ka barakiciyeen, kuwaasoo maanta meelaha marba ka yidhaahda Ceerigaabo ayaa nalaga soo saaray. Ceerigaabo qofkii iskii uga cararay ama qofkii nabadgelyo darro isyidhi ka abuur ee ciidamada amnigu ka eryadeen mooyaane, dadka bulshada intii kale sharafta iyo karaamada ah ayay ku joogaan, ku ganacsanayaan, ku seexdaan, ku soo toosaan, iyagoo faraxsan ayay makhaayadaha sidaa u farfadhiyaan. Wax ka xun oo ka maqanina ma jiro. Waa nabadgelyada ay ku naaloonayaan iyo niyad wanaagga ay magaaladoodii ku joogaan. Balse kuwii iskood uga yaacay ee laga dhaadhiciyey ka yaaca magaalada ayaa maanta meelaha ka calaacalaya. Kuwaana sida aan warka ku hayno, bulshada reer Ceerigaabo waxay ku yidhaahdeen: welcome, ku soo noqda magaaladiinnii, nabadgelyada aanu haysanay iyo quruxda aanu haysanana nala wadaaga, wax idinka maqani ma jiraane. Ceerigaabo waa taa. Ninka doonaya inuu xasilooni darro ka abuurow kuma suurtagelayso. Dadkeeda ayaa ilaashanaya. Qofka xun ayuunbaa Ceerigaabo dabadda uga baxaya, qofka wanaagsanina waa kaa sharafta ku jooga. Ceerigaabo, Sanaag, Somaliland.